Doorka markaanu maaragtay platformyada la fulna, waxaanu dhahnaa war wixii siyaasad
Islaan xajka ma u socotaa xajkii?
Haddii alla ii fududeeyo waa u socdaaye. Marka waa soo gaba
Xajku hadda Hargeysiya Burcu jiraayo, diyaar mawta xagga inaad wax kusoo xashto?
Ninkan
Wallaahi waa dhege, fiiri, waan dhegaysanaya markaad adigu
Ya.
Amuudka gala, waa soo gabagabaynaya.
Muurka gal undercover oo xaj islaamka waxaan weydiinaysaa.
Hadal buu
Marka waa soo gabagabaynaya.
Waryaa.
Undercover waa ka dhacsan yahay.
Marka Undercover oo muurka gal inaadeer ninku hadle.
Majeerteen iyo Warsangeli iyo Daarood hadday ogaadeen marka laga reebo, cid Dhulbahanta ka dhul weyni ma jirto haddaad
Dhulku ninkani dhulkuguma haysta, undercover inaadeer muur gal.
Quraafiga.
Ninkan ii door maha dee kafarow, ninkan waa nin Majeerteen.
War anigu dhulkuguma haysto niyo, dhul baanu kugu haysto.
Hadda maqlaan male lahaa hadalkii hore.
Ninkana ma dhulbu kugu haystaa islaamkii?
Way undercover daaya, garaadkan waa ku haystaaye.
Garaad muur ii gal. Ku soco islaam.
Undercover
Muhiimaddu fiiri walaale, muhiimaddu nimankani 60 muhiimaddu waa idiin soo dhigaya.
Inaaadeer naga daa muurka haddaa kasoo baxdo waa ku tuuraya mar dambe ku soco.
2 daqiiq, 2 daqiiqa waa idiin soo dhigaya. Muhiimaddu wixii siyaasad bay isu bedeshay.
Islaam Labadan sanadkan ugu dambeeya xajka Hargeysa Burcu naga jiraayo, ma kula tahay inaa xagga kusoo xashto?
War dee bilow sooba noqdaba, hadday soo rujuucaan mi waa loo aadaya xaj? Hadday soo noqdaan oo yidhaahdaan hadday ka toobad keenaan. Fiiri, hadda su-aal baa weydiisa, waxaa ku tiri: war anagoo Dhulbahanta ah baa kuu diidan inaad calankana uu shaqeeyo. Hadday exactly waa xaqiiq, adduun weynihii calaamad su-aal buu hadda Somalilanti, wixii Somalilandta la oran jiray calaamad su-aal baa la geliyey. Iyagu ma oga, waa iska marqaansan yihiin. Wixii waa iska daada. Soomaaliya oo la hadlaysa ma waa aragteen? Ma waad aragteen Soomaaliya oo dhehaysa Somaliland ay noo imaado? Ma jiraan. Waxaan waa qabaa'il. Soomaaliya gobol iyo bar bay ka degaan. Harti markii la yidhahdaa ka dhul weyn, hartigii baana xataa raadinaynin jamhuuriyad iyo barakaysan. Waxaa anagu hadda gobolka Soomaaliya ugu weyn baan degaa, Bari oo kale. Labada gobol ay degan yihiin buu ka weyn yahay xaqiiqda markii loo hadlo. Waxay ku hayaan meesha. Marka
Bari waa gobolka Soomaaliya ugu weyn weeyaan.
Ha, gobolka Soomaaliya ugu weyn weyn.
Walaalka labaad weeye, 88 kilomitr, 8 kilomitr waxay kaa weyn tahay, 88 kilomitr waxay kaa weyn tahay Gado, laakiin ka labaad
Maya, Bari, Bari baa ugu weyn, Bari.
May, Gada waa laba weeyaan.
Gadaa ugu weyn.
Gada waa labo niyo, Gada waa labo.
May ma weyna waayo, Bari baa weyn.
Okay, bari baa number one ah.
Bari baa weyn. Marka waa idiin soo Gobolka Bari
Koley 88 bay kala weyn labadaba. Ku soco.
May, Bari baa weyn, ku sii daa.
Dhib ma laha, labadaba waa gobolkeena, ku soco, ku soco.
Waa soo gabagabaynaya. Gobolka Soomaaliya gobolka ugu weyni waa Bari, Gadaa ku xigta. Intay degan yihiin Idoor oo dhan, intay degan yihiin gobolka Bari baa ka weyn. Marka reerkani waa reer waalan, waana la dilay, waana la duqeeyey, waxba uu aada Soomaali waa isdishay. Anagoo Daarooda Xamar 91-kii sidana looku galay, 2004kiina waa isaga noqonay, waa ka guryahaanu ka dhisanay, waa iska joognaa. Waxani ma naqaan anagu dee me si loo galo maaragtay lama garanayo. Marka waa idi salaamaya dee niyo, reernimadiina aamina, khaatumadaasina meesheeda ha aaminto. Annaguba u daynayniyo Laascaanadooda, Buuhoodlada, Taleexdooda, nimankaa tolkaa kuma haysano anagu, laakiin idoorkaa ma ujeedaan walaalayaalow, dee meel iska saara. Waa idi salaamaya.
Waa mahadsantahay Islaam. Sii daabal undercover oo muurka kasoo baxbaxaysa.
Adigoo cadhaysanaa, waa ku salaaban, waa qaraac, waa qaraac, aad buu qaraacan u yahay. Wuxuu ku leeyahay annagii baa daynay, ilmaadareyaalow iska dhaafa camal buu ku leeyahay. Mogta annagii baa khaati ka taagan buu ku leeyahay.
War ninkan wax ka fahamta ka kuma hadlin adeere, danta caadiga aan ka hadal ninkan waxbay
Ninkana waxaa ma ora undercover oo kusoo noqon.
Niyow, inaga daaya, aan soo celiyo. War maanta hadda waxaan daawanayay Dan Media miyaa moogi, waxaa lasoo dhigay maxaabiistii. Laba nin baan arkayey, ninna Sacad Yunis buu ahaa oo Garxajis weye, ninka kalena kule Hor Jeclo waaye.
Maya. Saddex baa, mid Araba, laba.
Anigu laba arkay.
Sacad Yoonisa.
Midka Arabka mar hore ahaa kaas, kuwa kala qaateen.
Meega ii dhaaf, anaa la
Dee garaadka hadalka loo dhaafo.
Ma undercover waa tuulaha dagaalka ka sheekeynay, sii daabalgaraad.
Horta ii dhaaf. Horta dagaalkii maanta rag baa ku dhintay. Laakiinse Iidoor waa lagu xasuuqay. Wallahi haddaan runta idiin sheego, magaca Ilaahay baan ku dhahay, aad baa loogu xasuuqay, jab weyn baa ka dhacay, cidi kama noqon. Iidoor noqday oo dagaalkii soo qaaday sida la ii sheegay oo wallaahi anugu haddeer baan telefoon ka dhigay Laascaanood, wallahi inaan cidi ka noqon iyo bilaahi taala. Nimanyow, horta dagaalkaas
ووعدك ما استطعت.
Nimankii ka dhintay dagaalku suu ku dhacaba ha ku dhaco adigu, laakiinse Nimankaas jab weyn baa ku dhacay oo dhabartooyin baa lagu sameeyey xun. Weliba Nuur Axmedaa ku sameeyey oo ninkaa Nuur Axmed waxaa la yidhi nimankii ilbuhu u qaaday inay sii gaaraan. Marka nimankaas jab weyn baa ku dhacay, cidi kama tegin. Maasha Allah, Ilaahay baa mahad iskale, guusha innagaa iskale. Nimankaasu horta dagaalkan waa loo baahnaaba, dagaalkan uu dhaco aad baa loo baahnaa. Beryahan isu ursu dad isu ursanaya oo dadkii oo dee moogtahay dee Dhulbahantii baa kala shakiyeyba. Dagaalkii inagu dagaalkaynu ku fiicannahay inaynu dee meel u jahaysane, haddaynu xoogaa nabad helno xaaladdeenu ma fiicna Dhulbahanta, waad ogtihi. Marka nimanyow, dagaalkan waa xalkeena weeye, dowladnimadeennaa ku jirta, qorshaha maamulkeennaa ku jira dagaalkan. Inaynu dagaalkan meel saarno oo horta meel ku tiirno sidiisaba xalkeennaa ku jirta. Maalintii hore aynu khaldanay, mar labaadna aynu khaldanno waa khalad. Hadda Ceergaabaa maqan.
Qorigaagaba diyaar baa.
War runtaana dhegaysanayo, dhul badan baa maqan. Dhulbahantahan edabta daran ee marba haddii dhowr casho nabad la helo baxbaxsanaya ee marba meel isu sii daynaya oo dhan buu soo afjaray dagaalkanu. Caawa waxaan aaminsanahay in mataqaanaa xabadii iyo qorigii dib loo soo maaragtay, cid waliba ay maaragtay madfaceedii ciidankeedii soo habaysatay.
Garaad, su'aal ma weydiin karaa?
Nimankiina dee waa kuwii jabhadihii iyo wixii ay wateen qarameeye. Dee qaranka waxa la igu cararaya, qaranka waxa la yidhi hubkaa laga qabsadaa iyo qaniimada dee waa qaniimaysanayna, saasay noqonaysaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay nimayow, war meesha nabadi ma taallo, meesha nabad taallaa ma jirto. Dhulbahantow, nabad iidoor iyo innagana dhex taallaa ama ina dhex mari kartaa. Ninka raadinayow, hooyadaa was anaa kule, khaniis baa tahay, ey dhalay baa tahay, madafakar baa tahay, waxaa tahay mid horgal baa tahay, nacalatullahi caleyk baa tahay, anaa kule caawa oo wallaahi bilaa wiil Maxamuud Garaada oo Naaleeye Axmeda
Oo SSC Khaatumo raaci.
Oo reer Jibriila baa kugu leh. Wallaahi khaniis baa tahay haddaad iidoor nabad
Waa Rabadaan, Garad, waa Rabadaan weeye, cayada badan waxna ma tartan.
War undercover waa Rabadaan, soo noqo Garaad, soo noqo.
Su'aal ma weydiin karaa? Waa taageersanahay, ku soco Garaad.
War aadka bayaalow, waryaahe.
Waa ka saaraya ama wixii caya meesha kaba saar, laakiin
Inaad waa
Ama Garaad soo noqo, waa Rabadaan.
Dee Mike ninka uga baxatee ha hadle.
Dee UK ninkay u tahaa cibaadaystee, garaadku ha cibaadaystee.
Hadduu doono u hadlay asaga afkiisa laadi dembiga meel ide sii daaya ninka Mike uga baxaniyo.
Garaad, ku soco.
Iidoor midkeenu
Dee waa soomanahay, anagu dhagahan leenahay, dhagahena wax fiican inaan ku maqlaan.
Dee dhagaha qabso haddaba.
Intee aadnaa marka waaya qolka waa saaranahay.
Aan idiin soo dhigaa, hal daqiiqaad baa idinku soo dhigaya.
Mee daaya, daaya Garaad, Garaad cayda naga daaya, waa Rabadaan, soo noqo.
Ilmaadareyaal, mid baa idinku soo dhigaya, halkaynu kaga adkaan karaa idiin sheegaya. War nimankanu dhul bay rabaan, nimayow Dhulbahantow, nimankanu dhul bay rabaan. Nimankanu haddii milyan ka dhimato, haddii boqolaal kun oo gaadhi laga qabsado, haddii intaasoo wax laga waxay, wallaahi bilaahi tallaahi taaka dhul kaa qabsado baa iidoorku buu nabad ku qabaayo, mataqaanaa uu intaasuu doonaya. Nimankanu waa yuhuud, nimankanu maaha bini aadan. Nimankan awowayaasheen baa fahmi waayey, inaynu inagu fahno wey. Nimankan waxa weeye waa dhasiis, cudurka dadka gale ee dhasiiska ee kansarka la dhaho soo ma taqaanin? Wallaahi waa iidoor iyo bilaahi tallah. War iidoor meeshuu kaa soo galo jarniyo.
Dee garaad, ku soco reerka cayde.
Iidoor kaa soo galo inaad jartid wey.
Ka daade, garaadkuu sooman yahay, anaga weli waa soomanahay weli ma
Raxaadka banyaalow, dee waa garaadku sooman yahay meel.
Buudka galaniyo, buudka galaniyo. War nimankan waxaan idiin sheegaya, dagaalkaynu ku qaadanaa waxa weeye dagaal aynu dhulkeenna ku qabsano. Laga bilaabo maanta, Dhulbahantow, dagaalkaynu gelanaa waxa weeye dagaalka meel allaalihi meeshaynu beri degi jiray, meeshaynu lahayn, dhulkii laynaga qabsaday, kii hore, kii dambe, kulli inaynu
Undercover meeshan hadal baad ku haysaa, maxay reer Jibriil kuga soo baxeen Ceergaabo?
UK adigana gadaal ha noo soo celin. Reer Jibriil keliya kama soo bixin, Dhulbahanta dhan baa ka soo baxay iyo
Reer Axmed bay ka tirsan yihiin, walaal gacalis.
SSC weeyaan inaad naga daada UK hoosta.
Ku soco.
Annaga
Dee wacdi buu noo hayaa, meeshana way ka soo baxeen, ku soco.
Hoosteenu ka hadlaya inaad argacalis, adigu baliikaada, adigu xaggaad annaga hoos noogu dhigaysaa inaad argacalis?
War soo laabo adiga garaad, horna wey.
Warmee Garaad, si fiican baad u wadaaye, dagaal baynu
Ku soco Garaad.
Adeerayaal, war maye, Dhulbahantaa la hadlaya. Anigu reer Jibriil iyo Dhulbahante iyo Shirshoore iyo waxaasoo dhan wax ka weyn baan ka hadlaya. War Dhulbahantaa la hadlaya. War nimankan waa disease.
Dhasiis dares aynu leenahay weeye. Nimankan inaynu aynu meel ku xidhno maahee, xal kaloo aynu leenahay. Wallaahi ninka Dhulbaantee raadiyow, wallaahi bilaahi tallaahi, ilaahay rasuul nimo iyo inaad nasabnimada ka baxdo iyo inaad dulli u noqoto baad ku dambaynaysaa. Marka nimanyow, nimankan xabad waxaan ahayn oo iidoorkaa celinaysa. Iidoorku waa dad jilicsan, waa wada liid. War sidaad adigoo nin shirka hore ah oo laandheera ah oo Ilaahay kaa taxadiray aad iidoor hoos tarkaniyo.
Horteelen inaan iidoor ma hoos joogne, iidoor dagaal bay naga dhexeeyeen adeer. Dagaalka
Iidoorkan xun aynu xasuuqno oo dhulkeena aynu soo dejinay abtiyow iyo habaryarow iyo adeerkaybaa ay dhalay iyo habaryarkaabaa ay dhashay aynu ku soo dejinay.
hoos joogka inaad ka hadlaysaa maanta oo dhan muxuu yahay? Xagaad ku aragtay maanta iidoor hoos jooga? Wareedhe waxaa ka baxniyo dagaal baynu
Aynu ka xidhino war dhulkana waynu dhulkana waynu qabanayna.
Haye.
Marka nimayow, waxaan idiin sheegayaa Dhulbahantow
Fadhi garaad kugu maala hadalkaaga hal baan ka qaatay aniga
Daaya ha
maanta
soo dhig
cibaadaystee
dagaalkii waa bilaabmay maanta.
Daaya, garaadku waa soo kufiya, daaya.
War dagaalkii maanta waa bilaabmay, dagaalkaa maanta bilaabmay.
Haa, soo tufi garaad.
Wallaahi, wallaahi bilaahi, waa suu bilaabmay dagaalkaa maanta bilaabmay. Maanta dagaalka dhacay waad ogtiin soo ma maanta?
Waa kula qabnaa garaad, waa kula qabnaa.
Haa, dagaal waxaa dhaca haf qiyaamaha iyo door badan baa
Waa kula soconaa, waa kula soconaa. Dagaalkaas waa soo bilowday wey.
Aynu dagaalkaa aynu sidaynu mataqaana dhulkeena oo dhan ilaa Ceer Gaabo ilaa iyo mataqaanaa
Ilaa Burco miyaan tagnaa garaad? Sheekadaadu ma balliibida gaatama tagaa?
Dee labada gaatama in la tago dee waa sharcigaa dhigayba. Dee meel kale lagaaga joogayaa ma
Garaad, anigu hadalkaaga mid baan kaa qaatay oo noona soo dhig, dadka kale ha hadlaan. Anigu hadalkaaga waxaa iga garan markaad tiri danteena waxay ku jirtaa inaan dagaalanno, waaba kala shekanay nabadda.
Dee dadkeenu ina dagaalanay ku jirtaa, ha waana kala shekanaa, waayo dee buuhooda
War
kale Warsangeligii waad ogtahay xaaladooda. Marka nimayow, dagaalkaas sudan baa dhow ku jirta.
Ma faa'iido ma laha, laakiin xoogaha waa loo baahan yahay mararka qaar in dadka si loo midoobo cadow kale loo sameeyo.
Inaad aad baad u mahadsantihi.
Somaliland ba waxay ku xishmatay waa in Soomaalidii kale cadow ay ka dhigteen ay dhaheen waana la xasuuqay
Absolutely, absolutely, ha kelmadaas waa kelmad
War dagaalkaa dan weyn baa noogu jirta nimayow.
Soomaalida cadow ugu soo ahayeen. Marka dagaalkii waa loo baahan yahay, laakiin nabadana aan raadino, gacanna nabadan ku raadina, gacanna aan ku dagaalano. Waxaa weeye dadka nolol bay u baahan yihiin.
Nabadaa raadinayna
Dagaal
Waa bal naga dabagee nabadda iyo cidda ka raadinaysa.
war nabadaa raadinayna ma jirto. Nabadaa anagu raadinayna ma jirto.
Ya.
Bal noo sheeg, anagu nabad raadin mayno.
Bal Yaasiin baynu siinaynaa, nabad ma jirteen.
Nabadda hadda maaha, nabadda xilligeeda lama joogo garaad, way imaanaysaa, laakiin micnaha colaadda weli inaan
War nabad ma rabno nabadda
Gacanna nabad baa ku raadinaa
saarnaanin.
raadinaysa maxay tahay niyow?
gacanna dagaal. Marka anigu ma fahmin nabadda la raadinayo.
Waxay nabadda Buuhoodle la isku haystaa maxay tahay?
Yaad ka raadin?
Warbaade wargarade buu hadlay, waa way dhamaatay arrinkii, xaala dhan baan qeybnaynay, wixii way dhamaatay, odayaashina waa la xirxiray.
War nabad ma rabno niyow. Nabaddu waxa weeye Burco inay ka xidhanto wey.
Haye garad, maya, ninkaasaan wax u sheegaya noo galmuudka. Waxaan ka wadaa in adeer de colaad weligan kuma jiri karno, laakiin iidoor weli caqligooda ma shaqeen. Hadda colaadda ha socoto, laakiin at the end nabad inaan raadino.
Dee as long as long as iidoor aan caqligiisu shaqayn, I'm also crazy.
As long as ay ka tanaasulaan deegaankeena iyo dhulkeena.
I'm also I am crazy too. Iidoorku is acting like he's crazy, but I'm crazy.
Mr. Kofrow, hadalku waa dhamaysatay in adeer.
I'm more crazy than him.
Anda ka farowda wixii sida
Adigu waa dhamaysatay.
Okay,
caanaha ka dhigin hadal caanaha la wadaaga, hadal lama wadaageen.
Waxaan ka wadaa ilma adeeryaal de annaga fiiriya waxaan raadinayna waxaan ku dagaalanay
Kuwaaba hadlaya kabacdina waxaa siinayaa Yaasiin.
UK waad mahadsantahay adeer gacal.
Haya garaad.
Ereygaas aan saxna u kaadi, ereygaas saxa u kaadi. Annaga fiiri, dagaalka dan baana gelisay. Dagaalkan annagu maana rabin berigii hore xitaa, waana lagu qasbay. Dantiina weli way taagan tahay. Danta dagaalkaan aan u galna wuxuu ahaa masiirkeena iyo deegaankeena iyo waxeena. Tiina weli way taagan tahay, nimankiina weli may tanaasulin. Maantay inaad aragteen in kala garanayo warbixintay soo saareen. Ninka hadda maxaa kasi ah waddadu iska xirtay. Warbixinta maanta soo saareen ay leeyihiin horta maanta waxay yidhahdeen maleeshiyaadkii SS maleeshiyaadkii Khaatumo SSC way ka tageen.
UK inaad waa ku salaamaya aad iyo aad waa kaa degaya.
Haye garaad, salaamada.
Waxay garat marka horta Ilaahay mahadii waxay iska daayeen inay dhahaan Daarood baa nagu soo duulay iyo waxaana la dagaalamay huwan iyo wax kale.
Haya garaad, Allah ku Anigu garaadka waa
Maanta Khaatumo afkooda wuu karay. Waad arkaysa ninka hadda meesha nala saarnaa wuxuu yiri tuulooyinkiina nagala taga. Marka caqligooda wuu soo shaqeynaya. Annaga dagaalkan iskamaana gelin, dad iska dagaalamana ma nihin. Horta Dhulbaantaha publicity beena iyo Warbixin warbixino beena laga sii daayay.
Odayga hiidkaa gaadhay moogta markaan anigu ka hadlay wuu soo koray meesha. Waa lagu soo kiray kuwaas.
Dad badan oo Dhulbahanto caama ahna waa hor ordeen. Dhulbahante dadka iska maaga ma aha, dad gardarooda ma aha, waa dad nabadda jecel.
Adiga maidoor buu UK miisan
Ya, maxaa tiri? Marka UK in adeer magaca sumcad dilka Dhulbahante lagu dilaayo dadkan si hoose u dilaan.
Ay ma qaataa haddaba.
Waxay ka dhigaan Dhulbahante dad dagaal iska rabo, dagaal iska raadiya. Maya, Dhulbahante waa dad nabad jecel. Haddii dad Dhulbahante dagaal iska raba ahaayeen, maalintay awoodda haysteen tolkooda garab taagnaa, meeshay rabaan tegi kareen, waatay nabad ka qaateen, aysan dagaalamin. Taa waxay ku caddaynaysaa dad dagaal inaysan rabin aysan ahayn.
Taasba khalad bay ahayd.
Inta joor
Haddii runta la sheegay, taasaa khaladka ugu weynaa sameynay bay ahayd inaan soconno ilaa intaas bay ahayd maanta.
khalad In adeer si fiiri, in a way khalad way ahayd, in a wayna khalad maysan ahayn.
War Sax may ahayn.
Khalad waxay ku ahayd.
Haddii maanta la socon lahaa ilaa maalintaas, wallahi bilaa tala inay maanta taagan inay taagnaadeen. Haddii runta la isku sheegayo, Dhubaantana midda haysatee dhibaatadan haysta oo dhan waa odayaashan. Dhubaante waxaa gadaal noo celiyey intaasoo sano ilaa intaan noolayn waa oday xun oo 70 jiro oo cimrigiisii dhammaystay oo ifka waxba ka sugaynin, aakhirna waxba kama horeynin. Odayaashaas wayaan iska qabano, odayaasha nabadda raadinaya ilaa iidoor ay nabad baryaan oo cirkii dhulka intay u jirto, cirkii dhulka intay isku jiraan ba annaga nabad noo jirta. Maalinta iidoor nabad baryaan oo iyagu nabad ka shaqeeyaan oo nabad waxaan afkooda ka soo bixin, dagaal in la joojiyo ma aha. Meel kastaan qabsanana inaan ka soo bixin maaha. Meel baa la qabsanaya, odayaasha dhahaya maya soo laabta. War maxay nimanku nooga dhimanayeen oon dagaalka u galaynay inkanana soo weeraro? Markaan dhulkooda ka qabsana waxaa la dhahayaa soo laabta. Af caqli waxaas ma shaqaynaysaniyo. Odayaashana maamulku wayaan wax ka qabto, odayaashana wayaan la xiro. Odayaal baa gadaal noo celceliya. Intaan garaadsay oo dhan oday baa la leeyahay waa halkan ku shiraya. Odayaashan wax ay noo shiri karaan ma jirto, waxay qabani karaanna ma jirto. Odayaashana jeelka wayaan loo taxaabo. Tusaale dadka kale Odayaashan
Wallahi ciyaalka xitaa xanaaqsan maanta.
Maya, garadka hadal.
wayaan tusaale dadka kale looga dhigo Oo dadkana la tuso odayaashan waxba qabani karin. Maamul baa meesha jira, madaxweynea jira iyo doorka siyaasadda ay wataan. Odayaal calooshooda u shaqaystaa, 70,000 20,000 la siinayaa. Maxay wiilasha nooba dhimanaya nabad u kenkenaya? War nabad wax la dhahaa ma jirto ilaa iyo door ay nabad bariyaan. Nabad wax la qaadanaya ma jirto. Dagaalkana wuu soconayaa xilli ilaa ciyaalkayga ciyaal inta ka dhalaya inuu socdo aan rabaaba oo iidoor meel iskaba soo jiro. Awowayaashay baa fahmi waayey nimankan.
Maxaa Hadduu dagaalku soconaya maxaad maxaabiista usoo qabateen, Yaasiino, inkasta adigu qurbahaas?
Anagaa nimankan fahansan. Ani Maxaabiiska in adeer haddaan run kuu sheegay, ani maxaabiistana soo qabanayaba waa ka hor jeedaa oo ma taageersaniba. Sababta ana Burco gaajo loogu dhimanaya. Nin ila shaqeeya haddeerta maanta waan weydiiyey, waxaan ku uri waryaade, war see tahay meesha magaaladii ka hor? Wuxuu yidhi qof Burco la hadlay qof ma jirto oo hin ma dhakhtarka xisbitaalkeena cunto, dhakhtarka daawo ma taalo, dadkiina bannaankay taagtaageen, mid dhaawacaya mid dhimasho ah, dadkoodii bay sidaa u raadinayaan. Odayaashan maxaabiiskana waxay isku dhiibayaan gaaja nimankan hayso. Way ogyihiin Laascanood inay bariis caanageeda ka soo horeeyaan. Meeshan haddii ninka la qabtana la dilayo, nin kalena dagaal ku dhimanayo. Dagaalba may soo qaadeen, nin kasta wuu bixi lahaa, uu cabsan lahaa, laakiin nin baa qoriga tuuraya, marka kalena wuu ku dilaya markuu chance helo, markiisa kalena gacmuhu cirka u taagaya. War gacmaha hadduu xitaa cirka u taago in lagu dhufto asagana la dila, ani taageersana. Maamulkana arrinta maxaabiista ba xaggee geenaynaa? Ma guryaha Laascanood baan kusoo xidhaynaa? Meel aan u haynaa ma jirto. Ummaddan meel ay qaado ma u hayno. 700 bay hadda maxaabiistu gaaraysaa. Xaggee geenaynaa ummaddan? Kharashna ma u hayno, cunto iyo bariisna ma u hayno. Nimankan meesha lagu qabto wayaan lagu dilo. Ani taasaan aaminsanahay. Taasna maamulku wayaan dhaho maxaabiista dambe ma jirto.
Absolutely, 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 Yasin. Absolutely.
Waa kuwa ciyaalka diyaasbaraha iyo SSC waxay ka go'an tahay Reer koonfureedkay ka go'an tahay.
Waxa u daran.
Reer waqooyigu khiyaali bay ku nool yihiin.
Reer koonfureedka annaga
Teeda kalena waxaa u daran hadda maxaabiista la soo qabanayo waxaa arkaysaan waxaad moodaysaa inay guriga hooyadooda soo socdaan, way iska faraxsan yihiin.
In adeeray hadda haddaa u fiirsatay ugaadeenku markay dacwada isku dilayeen xitaa ciyaalkooda iyo maantadooda iyo naagahooda dhan waa la xasuuqayay. Naxariis ma jirto meeshan. Nimanka ugaadeenka wallahi say uga baqaan malay maysid. Maalintay dacwada qabsadeen meel kastay qabtaan ciyaalkooda iyo maantadooda dhan wayaan la isku wada daro. Maalintaasay baranayaan, dhahayaan haddaan dagaalka soo galana waa dhimanaya, haddii lay qabtana waa la dilaya. Laakiin nin dhahaya markayga xabad baan kuu dhifanaya, markaan qoriga u taagay, waa siyaasad nagu socota. Annaga manaba caqli badni karaan dadkan, caqligoodu manaba caqli badna. Wayaan meeshay taagan yihiin lagu qabto adoo waxba duubin, adoo dhihin maxaabiis baa haya warkaalaya in la maxaabiis laba dhigo baas la wada mariyaa fiican.
Waa laandheere laandheere dhalay Yaasiin.
Ah, inaadan igu xuji. Okay.
Waa mahadsanta Yaasiin, hiidkaa gaadhsiisan sida aarka banyaalo.
Inaadan anigu Inaadan horta Inaadan anigu waxaan aaminsanahay sideedaba, inaadan waxaan aaminsanahay reerkan horta waa duulaan weeye.
Cadooda waa ku salaamay garaad, soo dhow.
Wax ka maqanna ma jiraan. Nin dagaal ku jiro mar walba dagaal soo qaadayana anigu dee ma garanaya waxa loo soo kaxaynayo, Laascaanood loo geynayo ama kaamarada intii loosoo hordhigo la oranaya hadal oo qabiilkiisa la weydiinayo. Ciidamada iyo jamaahiirtu waxaad moodaa shaqadoodii inay gabeen oo oday yar dhegeysanayaan oo cimaamad sita oo dabaq yar oo qurux badan ku raaxaysanaya ama afar xaas qaba in la dhegeysta ma aha. Jamaahiirtu iyagaa talada iskale maadaama ay jiidda ku jiraan. Ha ka adeegtaan dadkan duulaanka soo qaadaya indhabeelka ah. Annagu xabsiyana uma hayno, Quudna uma hayno. Dadkan ha shaqo tagaan oo irsaaqada si kale ha u raadi, laakiin annaga inna laga dhigto, maxaa la yihahdaa, eeg, tusaale ahaan habar maxbuus iyo idoor Laasacaanood bay iska dhiibaya, halka Soomaalida kale Maraykanka iska dhiibto. Annagu Maraykan ma nihin, dadkana uma hayno. Maxaa la yihahdaa, fish iyo maxay ahayd, fish iyo burger bay ahayd, fish and burger bay ahayd, mise fish and Ha, fish and chips.
Fish and chips, fish and chips. UK ku dhahdaa.
Ha, fish and chips annagu ma hayno. Annagu xabad baan haynaa. Marka anigu waxaan oran lahaa, war walaalayaal, ciidanka jamaahiirtu waad maqlaysaana, dee shaqadiina qabsada. Maxaa idinka khaldan? Maalin walba mid yaroo miskiin oo gaajoonaya oo diif ka muuqata noo soo qabanina. Mid kale inaad anigu waxaan aaminsanahay dadkani waa dad dhul doon ah. Ninkuna hadduu dul doonayo, ma jirto sharci adiga kuu diidaya.